Dowladda Turkiga ayaa markii u horreysay ka hadashay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 13-kii bishii Noofembar. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkigu ay ku leedahay Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo madaxdeeda ay ugu hambalyeynayaan doorashada lagu kala guuleystay ee uu ku guuleystay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo si gaara uga hambaliyey madaxweynaha cusub. Waxa ay shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed safaaradda Soomaaliya uu ku leeyahay Turkigu ugu hambaliyeen doorashooyinka dimuqraadiyadda geedi socodka sida ay sida nabdoon ugu qabteen doorashooyinka. Qoraalkaasi ayaa sidoo kale ay ku sheegtay dowladda Turkigu inay ka rajeynayso madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu sii wado wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ka rajeynayaan inuu ka shaqeeyo midnimada iyo barwaaqada gobolka. Wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa burburay kadib markii Somaliland ay heshiis la gashay dowladda Itoobiya, heshiiskaasi oo ay Soomaaliya u arkaysay mid ka soo horjeeda qarannimadeeda. Heshiiskaasi ayay dowladda Soomaaliya u aragtay mid ay Itoobiya ku soo xadgudubtay qarannimadeeda iyo dhul Soomaaliyeed oo ay sheegtay. Somaliland ayaa dhinaceeda sheegtay in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya aanu wax midho dhal ah ka soo baxayn, balse ay Somaliland adduunka sideeda ula macaamilayso, maadaama marar hore lagu kala kacay oo wadahadalladaasi wax midho dhala aanay ka soo bixin. Madaxweynaha cusub ayay dowladda Turkigu sheegtay in halkaas uu ka sii qaado, xukuumaddiisuna ay ka shaqayso sidii labada dhinac ay isugu soo dhowaan lahaayeen, wadahadalladana ay sii wadi lahaayeen si looga gun gaadho midnimada ama goonigoosadka Somaliland. Ilyaas Cabdi, Co TV, Hargeysa.